Okay, waxaa noo bilaabay xiisadda. Waxaa bilaabeynaa buuggeena MS Word 2016 ayaan bilaabeynaa. Waa Office 16, waa nuuca ugu dambeeya ee versionka, kaasaan bilaabi doonaa insha Allah. Sidee loo soo galaa marka Microsoft Office Word 16? Sidee loo soo galaa? Waxaan dhahaynaa start button. Waxaa qoray Word ayaa qoray. Maxaa qoray? Word. Wordkiyaa kale iska ilaali, WordPad iyo Word 16. Marka anaga waxaan u baahannahay Word 16 ayaan u baahannahay, 2016 ayaan u baahannahay. Okay, qaabka sida tan ayuu soo kacayaa, colorkiisana qaab noocan ayuu leeyahay. Word 16-ka saana usoo kaca. Markii kow aa gelaysid waayo, haddaa hore u gelaysay caadi waayo, isla markii hore kaaga kaca bar. Wuxuu leeyahay interface ayuu leeyahay. Sidoo kale recoveries oo ah, wuxuu qaybtan ku leeyahay recovery waxaa waaye waxyaabaha ugu dambeeyey aadan save garaysanan oo kale uu leeyahay. Meeshana waa taqaanaa, waa buugga ko Windows aa kusoo barata. Close haye, maximize oo weyney ah, minimize iyo hoos dhigasho ah. Waxaan dhihi doonaa maximize, ii weyney horta. Interface ayaa ii soo baxay. Interfaceka waxaa ka dooran doontaa blank, ma wax hore u diyaarsanayaa furaysaa mise mid oo eber ayaa gelay? Mid eber ayaan gelaya. Blank document ayaa dooranaya, mid faaruq iyo door. Word 16-ka saan waaye. Word 7-ka hadduu yahay meel do waa kay barnaamijka hore u kacsanayo ma save garaynin, marka waa damiyele. Barnaamij haddaa hore u shida aada save garaynin oo mar labaad aa shido, wuxuu ku dhihi doonaa recovery document, recovery aa jira, save garayso. Iga xir, uma baaniya. Okay, sidoo kale qoraal practical jiro. Waxaa jiro qoraal practical equal rand, RAND, shiftigaa qabanaya, shiftigaa qabanaya. Waxaa la qabanaya 9 iyo eberaa la qabanaya, enter aa dhehe. Waa qoraalka astaanta practicada lagu yaqaano waay. Control A haddaa qabato, waxaa dhamaa doorato. Control A maxaa la control xarafka a alle haddii la qabato, waxa dhamaa doorato. Haddaa rabo inaad titiro, back space oo tirma. Marka aan bara waxaan ahay majeeda, waxaan space ahay arday. Waxna waa ku qori kartaa haddaa rabto qoraalka practicada isticmaalaya. Waxaa dhahay equal RND, rand macnaha. Shiftiyaa qabanaya, sagaalaa la qabanaya, eberaa la qabanaya, enter aa dhahay. Shift waatanaa lagu sheegaya. Shift qaabkan waay. Shift controlka qaabkan u yaalaa, window alt space majeedaa, alt folder option macnaha right click oo kale adoo dhex camal waaye. Controlka qaabkan u yaalaa, enter waa kan, back space BKS ama back space in la raacsiiyo, delete haddaa wax tuurayso waaye. Shift waatana hadhowtaa ku wareerin. Shift haddii loo computerka ka arkay. Caps lock, caps haddaa aragta, capskan waa far waaweynta marka la isticmaalayo, waa tab marka spaceka oo aada loo badiyey, waa tab iyo escape marka wax laga naqaayo kale. Okay, close iska dhaana. Marka taas concept iyo fikrad guud ahayd. Marka waxaan qaadanaa qaabkee loo save gareeyaa. Qaybtan save aa ku qoran, save option oo aan dhahay kii waaye. Save waa kay save button. Intee laga soo gashtaa asina? Waxaa laga soo gashtaa meeshaan ay kugu qoran tahay quick access toolbar ayaa ku qoran. Falaartan haddaa ku dhufato, intaa jeega laga soo saartaa. Saa u fahanno, kan waaye quick access toolbarkana doorane, waa kana midka aa rabta jeegaa saaranaya. Kadib korkaana kuusoo fuulaa. Markaad file aan dhahayna, anaga waxaa dooranaynaa save. Ingiriiska aad taqaana le waa bis save. Markuu saan ku dhaho, browse aa dhahe, meeshaa dhigi leedaa raadsanay, browse aa dhahe, waa sugee. Waxaa documenti soo dhigaa hadhowti markaa computerka gasha, documenti oo galaa. Haddaa iska save garayso, Haddaa rabta meelaha ka arkaysa inaad dhigatana, waxaad dhahaysaa desktop ayaa dooranaysaa. File name waxaa u baxsanaysaa magaca rabto. File name maxaa u bixinay? Magaca rabto u baxso. Waa magacan waa dooranaya. Geeskana inta ka tagta back, back waa lagu titiraa back. Waxaan dhahaynaa Word 2016. Kadib adoona meel kala taaban, save aa dhahaya. Waxaan rabaa inaan ka baxo. See ugu baxaya marka? Close, waa ka baxday. See ku ogaaya inaad save garaysatay? Waxaan u baxsaday Word 2016 aa u baxsaday. Waa kana, double click dheh. Marka la furayo laba maraa dhagdhag siiya oo ku furma. Haddii aa rabo shaashadan cad inaa iska xiro, waxaa dooranayaa file ayaa dooranayaa, close. Maxaa dooranaya? Close. Maxaa dhacaya? Waxaa kaa xirmayso shaashada cad ayaa kaa xirmayso oo qoraalkiyaa kaa xirmaya. Macnaha Wordka caadigaa ku jirta, fileka oo Wordkaa ku jirta, laakiin fileka documentiga magacaaga uu kaa xirmay. Waa fahamta maano? Close, iga xir. Keygii horaa rabaa inaan furo, waa kana, double click, waa ii furan yahay. Waxaan qaadana see loo save gareeyaa, sidee laiskaaga xiraa dhammaan. Haddaa raba inaan ka baxo, closekaana taabsan kartaa. Haddaa rabtidna alt, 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 alt inaan aragnaa muhiime. Alt, alt ayaa waxaa la qabanaysaa F4. Functionka furo dhagsi meeshan. Altada markaa qabato ayaa waxaa la qabanaysaa F4. Alt F4 haddaa la qabto, Wordkan waa ka baxay, wuu xirmaya. Alt F4 wuu xirmaya. Marka aan fiirina marka documentigeena, alta qabana waa hayna maano, F4 aa la qaban haynaa. Marka Alt F4 wuu kaa xirmay. Sidoo kale haddaa shaashada doorato oo Alt F4 aa dhahdo, computerkana waa lagu dami karaa iyadana. Waxaan qaadanaa laba documenti qaabkee la isku barbar dhigaa. Ciwaankan waxaa loo yaqaanaa how to compare waaye. Ciwaanka koowaad wuxuu ahay starting Word, Word sidee loo galaa. Ciwaanka labaad wuxuu ahay save, sidee wax loo save gareeyaa, save document. Ciwaanka saddexaad waxaa waa how to close oo ahay sidee liskaaga xiraa document, sidee loo xiraa, how to exit Microsoft Word, sidee Wordka loogu baxaa. Kan waxaa waaye how to compare document side by side, laba document qaabkee la isku barbar dhigaa. Kanaa furtay, documentiga ii diyaarsan. Kan waxaa lahaa document waay. Mid kalaa sameysaa, see u sameysanaa? Waxaan dhahaynaa file, asina ciwaan waayo, how to create aa loo yaqaanaa document file. Waxaan dooranaya new. Mid cusub marka la sameynayo maxaa la dooranaya? New ayaa la dooranaya. Blank ayaa dooranaynaa, ama Control N na waa taaban kartaa, laakiin blank. Waddada dheer aan barano, midda dhibka yar hadda close iga dheh. Anoona dheerka aan soo marin, Control na la qabo bis xarafka N. Laakiin waddadaas inaa luuqaas inaad geli kartaa kaa raba, oo inaad dhigi karto file, inaad dooran karto new, kadibna blank document inaad dhigi kartaa kaa raba. Waddadaas aa mari karto. Inta imaa Wordka imaa. Marka waxaa ii furan labo document, one iyo two. One anaa waxaa u baxsaday waa 2016. Kan kale muxuu noqonayaa? Two ayuu qaatay, waa ujeedaa. Marka document two oo noqday. Waxaan rabaa labadood inaan isbarbar dhigo. Mid kamid a doorane, waxaa dhehaysa view. Maxaa la dooranayaa? Waxaa la dooranayaa view ayaa dooranaysaa. View markaad doorato, waxaad fiirinaysaa show view side by side. Meesha cashiraa ku qoran, meeshana way cadda. Haddaa rabtkan inaad soo qaadatid, inta waa keensan kartaa. Taasna waa qaadan doonaa, cashirkeeda ku qaadanayna. Tusaale, kana iska xiray documentigan oo waxaa reebtay document two aa reebtay, kana xiray, close aan dhahay. Haddaa iska xirtid, maxaa dhacayo? Waweynaha macnaa ebel adaa gaabsaday, laba xabaa furtay. Mid kamid haddaa xirtay, mid kale oo isku balaariyahay. Midkaana ii furan. Waxaan rabaa inaan sameeyo open document, mid horay oo u samaysnayo. Maxaa dhahaysaa? File ayaa dhahaysaa, waxaad dooranaysaa open ayaa dooranaysaa. Open markaad doorato, recent intaa ka fiirsan kartaa direct. Recent waa kana, recent document.
Laakiin waxaa meeshuu yaala inaan soo ogaanaan rabnaa. Waxaan dhahaynaa browse ayaan dhahaynaa. Intaa dhignay data desktopkaa dhignay, waxaan u baxsanay Word 2016. Inta ka fiiri, Word 2016, open aan dhahnay. Midka hore aa cashir aan ku qoran ayaa noo furmay. Intaas ay noo joogo. Wabilahi tawfiiq, sidaa iyo nabadey, isma dhaafno.